Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta ku kulmay magaalada Gaalkacyo. Labada madaxweyne ayaa ka qayb galay shir maanta ka furmay madaxtooyada Puntland, waxaana shirkaasi lagaga hadlay sidii ay isku kaashan lahaayeen maamulada Puntland iyo Garowe ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshooyinka, horumarka labada dhinac iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya waqti xaadirkani ku sugan yahay.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.